Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay towfiiqda Allana waafajiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala uuna keenay waddankeennii, oo sidaa akhuuna Doctor Cabdilbaari uu ku dhawaajiyey. Waxay ugu darnayd kelimaddii uu yidhi "malaacibu tufuulatik". Waa runtiis, ku ciyaari jiray halkan. Dadka hadda kubadda iyo banooniga helayna ma anaan beriga ahayne. Maxaa shuraabaadkan, maxaa la yidhaha, bugle, buglaanu ku ciyaari jirnay. Hal kaloo ale la yidhahna way jirtay, giraangirna waa jirtay. Marka dugsiyadii baan xusuustaa ee yaraanta aanu, ma garanaysaa, ku farbaranaynay, iyo looxdii Qur-aanka lagu dhigan jiray, iyo meesha Qur-aanka looxdii lagu dhaqo oo diin lagu magacaabi jiray. Diin, diin baa lagu magacaabay. Bal fiiriyaan, shaag, shaag, diin baa lagu magacaabi jiray, diin. Yani tacdiimka ay dadku ulahaayeen Qur-aanka yani berigaas, in sha Allahu tacaala. Marka xusuusyadaas oo dhan baa igu soo dariyay hadda markaan soo diyaaraddu aan ayna soo dulmarisay baddii aan arkay fiicnaydee meeshii Liida la yidhaah aanu berigaan yareereen ku dabaalan jirnay. Marka cumuuman, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilah baa marka hore mahaddaa iskale. Thaaniyanna, waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa mashaa'ikhda, culummada sababta u ahayd nagu casuumay inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan qur'aaniga ah, Khayrukum, wa calaa ra'sihim fadiilat Sheekh Axmed Nuur Sheekh Cali Jimcaale, oo in badan daba taagnaa runtii inaan iftitaaxa ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa isaga iyo majmuucadiisa barakaysan ee halka wada fadhida. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa soo dhoweyntan diiran. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii mashaa'ikhdan iyo odayaashan dhammaantood magacyada sharafta wada leh ee halka fadhiya, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Maxamuud, dhammaan odayaasha oo idil, dabcan calaa ra'sihim الدكتور Cabdilbari, Cabdirasaaq والمشايخ Sheekh Cabdallah, Sheekh Nuuna, dhammaantiin kulligiin waa idin wada salaamaya. Waana ku faraxsanahay. Waxaan aad si ugu faraxsanahay akhuya alkabiir Sheekh Cabdiraxmaan Injineer, garanaysaan, oo isagu runtii muthaabir ahoo yari anigu meel kale degi maayo, masjidkii iyo gurigii degan. Walaalka iga weyn weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. الكلمات لا تعبر عما يجيش في الصدور من الفرح والسرور. ولقاؤنا إن شاء الله iyo kulankeenu wuxuu noqon doonaa yowma aliftitaax likhayrukum, oo barnaamij runtii ah imtidaad ka farcamay xalaqaadkii waalidka raxmat ullahi calayhi. Xalaqaat alwaalid xalaqatayn bay ahaan jireen asaasi ah, bacda almaqrib iyo bacda salaati alfajr. Waa nafs alfikradan hadda Ilaahay maanta uu xoojiyey, Ilaahay u adeejiyey akhuuna Sheekh Axmed iyo dhammaan fariiqiisa la shaqaynaya. Waxay ahayd xalaqa laysat khaasa bisigaar, bal waxaa ugu badan oo ka faa'iideysan jiray waxay ahaayeen dadka waaweyn bay ahaayeen dadka ka faa'iideysan jiray. Weliba ha usii badnaadeen xertii iyagu kutubta dhigan jiray ee funuunta kale ku jiray ayuu aad iyo aad waalidku raxmatullah caleyhi tarkiis u saari jiray in ay fanniganna ay qaataan. Hadde sida dadku hadda yahay oo loo jecel yahay oo Qur'aanka iyo tajwiidkiisa iyo culumtiisana lama ahayne, berigaas waxay ahayd aad iyo aad yani arrin mujaahado badan uu ka maray waalidku raxmatullah caleyhi uu garanayo. Marka alxamdu lilahi uma alxamdu lilah. Fikraddan markii xaajiga uu ila soo qaaday.
Arrintan la sharxay waxaan u arkaa inay tahay imtidaad weliba barakaysan oo khayrkeeda wadata oo nuurkeeda wadata oo tafsiirkeeda iyo tadaburkeeda wadata. Wa in shaa Allahu, in shaa Allahu, inta Ilaahay uu u adeejiyey kitaabka Ilaahay inay kor ka yeelaan, yarfacuhum Allah, iyagana Ilaahay kor buu ka yeelaya in sha Allah. Jazakum Allah khayr. Hadalkaan idinku badinin. Baaraka Allahu fiikum. أسأل الله أن يوفقنا وأن يغفر لنا وأن يهدينا وأن ينشرح صدورنا وأن ينور قلوبنا وأن يجعل عودتنا حميدة إن شاء الله، وأن يمكننا بفضله ورحمته وكرمه وإحسانه من الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بالقرآن والسنة النبوية، وأن يجعل هذا البلد مباركا طيبا، وأن يجعل فيه الخير والبركة، وأن يهدي أهله. اللهم اهد أهله، اللهم اهد أهله، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم أنزل الرحمات والبركات والخيرات من السماء بما فيها الهداية والتوفيق يا رب العالمين. اللهم أزل عنها الخبث إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك يا الله يا كريم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبكل سر من أسرار كتابك، بكل سورة وبكل آية وبكل حرف من كتابك يا رب العالمين، أن ترحمنا وأن تغفر لنا، تهدينا، أن ترضى عن مشايخنا الذين سبقونا إلى الدار الآخرة، وأن تغفر لهم وأن ترحمهم، وأن توفقنا لما تحب وترضى، وأن تكلل هذا العمل بالنجاح والتوفيق. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.